Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantay waxaan ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo Shahwa oon magac islaamba lahayn. Marka nin waliba kursigii loo dhigo inuu ku fadhiyaa roon, laakiin haddaad tiraahdo shala tuula ka yimid diyaaradahan duuliha, waa caqli aan soconayn. Cayr waxay yihiin waa la yaqaan, waxay ka samaysan yihiin waa la og yahay, bili aadan waaye. Laakiin adduun kooban iyo madax cayr ba midna lama helaa layidhi. Madax cayra ebed lama arag, haddana la sugi maa. Aduguna foonkii ugu xumaayaadba ka mid tahayba. Marka niyahow, lugaada hoostooda ka soco, ha iswaalin, qaroontaada iyo cibtaada iyo erigaaga iska dhex joog. Ingiriisaan tagay haddii la yidhaha, inta qamre laga dhirgay indhaha la kala taagtaago oo lugaha la fidfidiyo ee walxaan sameeyahaa la yidhaah, wax shaqayhaya ma ahan. Marka dadka waa leesgaranayaa, waana lees yaqaan, nin walba ninkou yahay oo ku imaaha. Marka aalkolada aad ku cabaysa Ingiriiska ayay been kuu sheegi.